Ina waayahay, hadda mid aan sameyna waayahay, saddex magac aan qorno oo asxaabteena ka soo qaadano.
Haye.
Saddexda magac hadda warqadii waa tanaa, qalinkiina waa kan adi fara.
Magac lama qorayo, magac la qoraa ma jirto. Micnaha afkan ka sheegina, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan, meel kasta oo adduunka a ka joogtaan, waqti kasta oo idin tahay ayaa idinku salaameynaa.
Iyo saacad walba ay idin tahay.
Ayaa idinku salaameynaa. Inta maqal magaceena iyo muuqa naga taqaana iyo intaana aqoona dabcan dee nagu soo biiri doonto, intaba waa salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waa walaalkiin Cabdullaahi Maryan.
iyo walaashiina Maryan.
Maryan, soo dhowow.
Waa dhawa.
Adiga oo Ani waa dhowaa marka horeba.
Aadna soo dhowow.
Aniga waxaa soo dhowaanaysaa adiga oo macnaha ya adoo jawi kale ku jira dee.
Jawi noocaan ku jira? Jawiga caadiga ah weligay ku jiri jiraan ku jira.
Jawi caadi ma jirtaa?
Jawi noocaan ku jira, asxaabi sheeg, jawi noocaan ku jira macnaha.
Okay, haye.
Jawi degan, jawi caadi ah ku jira, alxamdulilah.
Okay, jawi deganaa ku jirtaa, waa sax, Ilaah baa kuu barakeeyey, laakiin adoo jawi kale ah soo dhowow.
Waa gartay.
Ah, boorka ku gagambanaysaa, taas ku gagambani boorka horta iska sheeg. Marka asxaabta qiimaha inaga mudan, maanta lalabo waxa inoo dhalan gabadha Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay. Waa asxaab fara badan oo aan kow iyo laba la dhihi karin ay noogu soo hambaliyeeyeen, isla markaasina ay noo soo tahniyadeeyeen. Dadka sida tooska noogu soo hambaliyeeyey oo tahniyadda noo soo diray oo live YouTube-yadooda kasoo galay, si gaar ayaan rabnaa magacyadooda inaan usoo qaadano, isla markaasina idinla wadaagno.
Barnaamijyada ammaanta idin wadnayna ka mid tahay, sax?
Ha, aad iyo aad. Barnaamijka maanta idin wadno ayuu qayb
Ayuu ka mid yahay.
In badan waa la is soo rifay aniga Maryan, dagaal macnaha oo dhimasho iyo dhaawac aan lahayn aana soo dhex maray. In dhimasho ma jirin, dhaawacna ma jirin, laakiin dagaal adag ayaana soo dhex maray xalay.
Dood dheer.
Ilaa saaka ilaa maanta oo dhan waxaan xiraynay xisaabtii naloo soo dhiibay.
Xisaab xira lagu jira.
Xisaab xiraa ku jirnay.
Waa
Maanta lalabo waxaa guriga noo joogto Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay ee aad la socoteen, laakiin xataa al'aan wax magac ah aan bixin.
gabar magaclay. oo loo Bixiyey aana jirin.
Sababta loogu bixin waayey, ani horta magacyo aan jeclaa way jireen. Dumarku meel bay wax ka eegaan, ma garanayo, gadaal baan ka sheegi doonaa meesha wax ka eegaan.
Waa gartay.
Magaca aniga aan bixiyey waa jiray, laakiin xaajiyadda maadaama sidii hore jawiga hore hadda waa fududa, waa i garaace, cabsiyaa ii geysa, macnaha waa ka aamusa, waa ka gaabsada.
Laakiin inaad hadda sheegtid waa saan u wada ogaano.
Ani iyo Maryam waxaan ku ballannay, Nihaal markii ay dhalinaysay magaca anaa u bixiyey, ayadana waxay tiri maadaama Nihaal aa u bixisay, anigana Nawaal aan bixinaa. Nawaalay u bixisay oo u daayay kan. Marka sida ballantu ay ahayd inay ii daayso, aniga inaan bixiyaa bay ahayd. Maryam waxay tiri niyahow, Maadaama markii hore aanan Facebook aanan YouTube ku jirin oo social media dadka ku jira aanan qayb ka ahayn, laakiin hadda ay gabadhan yartii noo dhalatay ay la dhalatay social media anagoo ku jirna ay dhalatay, magaca adna ma bixinaysid, anigana ma bixinaayo, laakiin asxaabteenna magacyada ay noo soo direen magacaan isleenahay waa la qaadan karaa, inkastoo magacyada dee meel la tuuraba aysan jirin, dhammaantii ay noo soo wada dirteen, magacaan isleenahay mooska waa geli karaa, mid ka mid a aan soo qaadano oo aan isku raacno baa aniga Maryam kusoo heshiinay.
Macnaha la isdhaafsado. Social media.
Oo macnaha anikaygiina waa ana waa tanaasulay. Maryam marka hore maba igu haysanino because of the anaa lahaa xaq u lahaa inaan bixiyo magacaan, maadaama kii ka horreeyay ay bixisay. Ani marka waa tanaasulay, waxay tiri asxaabta magaca u daanina.
Aad iyo aad.
Marka inta horta magacyada aanan gelin, adiga ka Maryan ahaan saameyn intee leeg bay kugu yeelatay, maadaama hadda de social mediaha dadka ku jira aad qayb ka tahay, saameyn intee leeg bay kugu yeelatay in asxaab intaa leeg ay kuusoo tahniyadeeyaan?
Run ahaantii micnaha waxaa hadeertaan soo fariisiyey waxay tahay in micnaha aan walaalahay ila qaybsada farxadda iyo noo soo hambaliyeeyey, noosoo waqtigeeda inoogu soo horay inay video noo soo duubaan, inoogu soo hambaliyaan, nala qaybsadaan, na tusaan farxadda.
Aad iyo aad.
In micnaha aan u mahad celino, in micnaha aan maanta la qaybsano ayagana mahadcelinteena, micnaha aan u mahadcelin iyo farxadda micnaha aan dareenay iyo micnaha heerka inay naga taagan yihiin aan dareeno kale, inaan maanta aan usoo fariisanay in micnaha aan tusino ama aan dareensiino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ugu faraxsana run ahaantii, farxad aan la soo koobi karin oo micnaha qalbigeena taabatay ayay ahayd.
Aad iyo aad. Saddexda magacaan isku soo raacnay intaanan idiin sheegin, waxaan u mahad celinaynaa Ilahay baa uga mahad celinaynaa mahadda koowaad, mahadda labaadna asxaabteena qiimaha inaga mudan, inta maqal iyo muuqeena taqaan, inta uu Videoganaga iyo muuqaalkanaga uu soo gaaray, dhammaan waxaan leenahay inta Farxaddana la qaybsatay.
Uga mahad celinaynaa. iyo inta farxaddana la qaybsatay.
Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad, milyan jeer waa mahadsantihiin, milyan jeer waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Maxaa yeelay qof aanan bani aadamka walaalkiisa u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Dadka marka Maryanay, haddii aan ku iraahdo aan xusno dadka sida gaarkaa noogu soo hambaliyey, haddii ay social media haddii ay social mediaha qayb ka yihiin oo sida annaga aan social media ugu jirno oo kale noogula jiraan, ayagana noogu soo tahniyadeeyey, waxaa ugu horreeya walaasheen Caaisha Lifestyle iyo sayigeeda walaalkeen Maxamed, oo markaasi noqday dadkii ugu horreeyey oo sida tooska ah channelkooda noogu casuumay, isla markaasina noogaga soo tahniyadeeyey, ayagoo markaasi live darteena u soo galay.
Oo channelkooda nagu soo casuumay, iyo walaalkeena Maxamed, nagu oo weliba live darteena u galay idinkoo ujeeda videoga.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaasheyda Maryan iyo walaalkeyga Cabdullaahi oo gabar ugu dhalatay Masar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lifeka saas darteed oo soo gala caawa.
Mabruuk, hambalya, hambalya, hambalya. Ilaahay ka dhigo midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacdo alle.
Eeda anfacdo. Kusoo barbaar. Habar yar miyaan dhaawanse eeda adi habar iyo eeda labadaba ku soo barbaar farxad iyo kheyr iyo barwaaqo insha Allah.
Waxaan leenahay dunidan quruxda badan ku soo dhawow.
Hambalyo, Ku soo dhawow.
Maasha Allah.
Annagana waa ku soo dhaweynaynaa.
Oo ku soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay caafimaad Allah idin sii dhammaantiina. Aad baan idin jecelnahay. Farxad ku noolaada. Marka hambalyadaas ayaan u soo galnay iyo asxaabteena waqti caawa la qaadano.
Haa, inaan idinkana waqtiga la qaadano, aan Maryan iyo Cabdullaahina aan u hambalyeeno, idinkana u hambalyeysaan.
Marka waxaan leenahay idinka inaad u hambalyaysaan. Maasha Allah. Aad baan isku jecelnaa meel walba joogno. Mar walbana waxaan jecelnaa waqti inaan wada qaadano, isku hambaleyno, farxadda iyo caafimaadka, xanuunka intaba inaan wadaagno.
Haa, in la isla qaybsadaa walaalo lagu yahay maaha.
Marka waxaan leenahay dhalasho wacan gabadha yar oo soo dunida ku soo biirtay. Waxaan leenahay hambalyo Cabdullaahi iyo Maryamba.
Haye.
Ilaahay subxaana watacaala ducada ha ka aqbalo ayada iyo asxaabta ku xiran channelkooda.
Ayagii macal asxaabta ku xiran channelkooda.
Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin qaabkaa noogu soo tahniyadeyseen, noogu soo hambalyeyseen.
Thank you so much.
Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha idinka siiyo. Waxaa ku xigtay gabadh ayadana youtuber ah oo walaasheen ah oo la yidhaahdo Faadumo Salaad.
Aad iyo aad. Faadumo Salaad.
Waa gabadha aad arkaysaan.
Tabaarakallah, la adligooda aan u soo galay familigu qaali ah, maasha Allah tabaarakallah. Walaashay Maryan iyo walaalkay Cabdulaahi, quruxda qoyska, maasha Allah. Maryan walaashay, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo umashii isxambaarsato. Beybida habaryartaan u ahay, marna eedadu ahay oo nagu soo biirtayna, waxaan leeyahay tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda anfacdo Allaha ka dhiga insha Allah. Owlaada kalena Allaha kuu xifdiyo dhammaanteen, aniga adii intay muslimaba dhammaan insha Allah.
Waad daawateen.
Waayahay, intaa waa daawateen. Waxaa kaleeto oo si toos oo kal iyo laab aan la ilaabi karin noogu soo tahniyadeeyey saacad gaareen magaca la isku qabsado.
Oo weliba saacad iga qosliyay aniga.
Waa ku mahadsan yihiin dumarkaa iska nooca Cabdirasaaqow, dumarkaa iska noocaa, wallahi ma yaabo. Aad iyo aad.
Istaaqfur, kal iyo laab, wallahi kal iyo laaba oo qosla Muniiriya Cabdirasaaq.
Walaasheen Muniir iyo walaalkeen Cabdirasaaq oo dabcan ah lamaano Soomaaliyeed oo dar Ilaahay aan isu jecelnahay, oo youtuber ah oo aan dar Ilaahay isu baranay, oo runtii aan lamaano aad isu jecel. Ilaahina subxaana watacaala cumrigooda ha dheereeyo, caafimaadna ha ugu daro, awlaadana Allah u sii barakeeyo oo baarina ooga dhigay.
Ha dheereeyo, caafimaadna ha ugu daro, owlaadana baari ha oga dhigo, maasha Allah.
Ayagana videogan ayay nala soo wadaageen oo tahniyadda ah.
Dhammaantoodna waxay tahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
War farxad leh.
Maasha Allah. Dhalasho wacan.
Waxaa la dhihi dhalasho wacan. Waxaa la dhahaa maaragtay alxamdulilah calaa salaamak.
Alxamdulilah cala salaamatak.
Calaa salaamatak, okay, alxamdulilah calaa salaamatak. Walaashay Maryan iyo
Walaalkay Cabdulaahi.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad ugu hambalyaynayna.
Wow, Cabdallah iyo Maryan Cali Cabdi oo wadanka Masar ugu dhalatay gabar.
Waddanka Masar ugu dhalatay gabar.
Wuu, maasha Allah.
Waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay gabadha adeerku ahay, adeer macaan, soo barbaar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tii waalidkeed iyo diinteeda anfacda Allah kaa dhigo. Gabar Cabdullaahi Maryan oo gabar ugu dhalatay 2da Oktoobar 2019-ka.
Maasha Allah.
Waa maalin Arbaca.
Soo barbaar maamacaanto, tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda, waalidkeeda anfacdo Allah kaa dhigo.
Dalkeeda, diinteeda. Aamin ya rabbi, aamin ya okay.
Alxamdulilah, umushii isxambaarsato Allah idinka dhigo, aamiin yaa rabbi.
Aamin, aamin, aamin. Magacyada hore oo qadiimiga aniga u baxsan lahaa.
Kow kow, haye, soo sheeg.
Magacyada u baxsan lahaa oo kale Najma, Nawaal, Faaduma, mid ka mid ah.
Fiiri.
Intee abaasi gabdhaha jeclaan?
Jirtaa soo tirisee.
Oo waxaa tiri o dhan waa gabdhaha jeclaan jiya.
Waraa fiir Cabdullaahi, daa walaalana ninkaa iga qabo.
Okay, magaca.
Gabdhaha jeclaan jirta dhamaa cunugta iga quure.
Hal magac, hal adi saddexdaas magac mid kale soo baxay dhe haddana.
Cunugta maxaa ugu quure gabdhahaas aa jeclaan jirto dhan horta?
Waagi hore ahayd kuwaas, waa tageen, iska dhaaf, hadda adaa lagaa jeceliyay. Ad maseer ma bilowda?
Ahlo maxaa dhahda?
Najmaa loo bixiyay, Najma.
Najma.
Ah.
Alla saa u aqaano Najmo.
Najma, yes, waa beautiful name, marka Najma loo bixinaa.
Najmo jeclaan jirta.
Waa kana magac dumar haddii la sheego dumarka kale iska xanaaqi.
Gabadhayda macaanto noogu dhalatay wadanka Masar, maama macaan, soo barbaar. Walaashee Maryam, walaalkay Cabdullaahi, kama daala hambalyadiina, farxadiina. Insha Allah.
Waa youtuber, maanta YouTube-koodana waa Quruxda Qoyska two. Aad iyo aadana ugu faraxsanahay inay maanta Quruxda Qoyska yihiin, kamid yihiin, maanta isku faraxsan yihiin, noloshoodana maaragtay si wanaagsan ugu socoto.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah family walba ee maanta isku faraxsan inuu Ilaahay isku waariyo.
Ilaahay ha isku barakeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana watacaala ka baryeynaa inta awlaada haysatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u siyaadiyo, baari ugu dhiga, Dayib Saalax. Intaan awlaad haysan, yaa Rabbi, Ilaahay awlaad ha siiyo oo baari ah een ku dhibtoonin insha Allah. Qofkii ifka saaran maalin unbuu dhalayaa. Waa maalinta Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in beerkiisa amba uurku jirtiisa lagu abuuro awlaadka, way ku abuurmaysaa insha Allah. Maalintaas ayaan sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay.
Videoga ani inta iga qoslisa waxaa mataqaanaa markay tiri Najma awalba waan jeclaa, laakiin haddaaba sheegtay waan daayay tiri, because gabadheeda maxaa ugu bixinaysaa ay tiri, gabaraa soo jeclaan jirta. Marka maseerka micnaha.
Okay, waa macnaha waa iska xaalad dumar waaye.
Ah, may Muniira waa qaadan, Muniiradiisa oo bixinana ka warsa kula dar.
Muniirisa guriga ku joogjoogay.
Deef waa booday. Ah he, maxaa afka xoqota leesh yani Muniiro ma hadda ka hora jeclad meela yaa magacaasa jeclad.
Mareera gabdhaha igu dirinaysa.
Maxaa hayima hore kasoo dhaafsa May, hayadaas hayaan u boga maaha, Muniira u bixinana ayaan ku dhahay, maadaama Cabdirasaaq ee Muniira isku qabsadeen magacii.
Hayo bas waa ku dhahaye.
Cabdirasaaq hadduu wiil ahaan lahaa wuxuu dhihi lahaa Cabdirasaaq ha lagu sameeyo, aniga lagu soo uu dhihi lahaa maha.
Aad iyo aad.
Muniirana maybe inay ku raaci leed, laakiin asaga wuxuu dhahay Najma ha loo bixi, Muniira lama seera maanta ani.
Aad iyo aad. Okay.
Adigana afka xoqatee maaha se wuxuu jira.
May, dhib male, Muniiro waa caadi hadda, way istaheshaa in loo bixiyo, waana macnaha waxa weeyaan way istaheshaa in loo bixiyo biyo kaba dhibcaan waaye.
Aad iyo aad.
Sida dadka sida gaarka ah noogu soo tahniyadeeyey oo noo soo hambaliyey waxaa ka mid ah Maama Kheerto Faafaale.
Aad iyo aad, maama qaali ah.
Mogaan. Maama Kheerto Faafaale waa maamadii Allah ka sokoo suurta gelisay inaan weli YouTube kusii jirno.
Hortiina aan fadhin, dhiirigeliyaha.
Dhiirigeliyaha koobaad ee YouTube-kanaga inuu halkaa taagnaado ka qayb qaatay weeyaan. Ilaahina subxaana watacaala Maama Kheyrto cimri iyo caafimaad dheer ha siiyo.
Run ahaantii horta ereyga ay dhahday waxay ahayd markiina soo wacday, anay qaybta Facebook iga soo wacday, waxay tiri: "Habar yar, waxaa igala weynaatay," dhahday, "inaan comment intaan kuu soo bixiyo aan kugu hambaliyeeyo oo qoraal aan kaaga soo micnaha hambaliyeeyo."
Aan kaaga
In badan inoo duceysa, maasha Allah.
Kow iyo laba lama dhihi karo dhammaantiin, laakiin magacyadiina lama soo sheegi karee.
magacyadooda inta ma soo sheegi karnee.
Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina ha idin gudo.
Halkaasaan saaran.
Ducadiina way noo aqbalantay, waadna soo garab istaagteen, si wanaagsan baad noogu soo tahniyadeyseen, si wanaagsan baad noogu soo duceyseen. Halkaaba naga tallaalo. Ilaahina subxaana watacaala dartii baa idin jecel.
Jacaylka aan macnaha ayna jecel yihiin na tuseen.
Ayna tusiyeen, waana ka aqbaleen dabcan, waa ka aqbaleen Runtii aad bayna u mahadsan yihiin.
aad iyo aad.
Okay, marka intaa markii laga soo gudbo, Intaa markii laga soo gudbo, marka waxaa u gudbeynaa saddexdii magac oo maanta idinkugu talagalnay inaan idinla wadaagno.
Saddexdii magaca diyaar ah.
Saddexdaas magac oo aan idinkugu talagalnay inaan idinla wadaagno waxaa ka mid ah: magaca koowaad waa Najmo, magaca labaad waa Najaad, magaca saddexaadna waa Nashaad. Marka aniga Najwan marka hore la rabay inaan dhaho, laakiin xukun military baa meesha ka dhacay.
Oo because marka hore go-aankeena ayuu ahaa, sidaan idin soo sheegnay, in asaga marka hore uu Nihaal u bixiyey, second time aan aniga Nawaal dhahay.
dibdibaa u gurtay.
Inkastoo weliba aan kaa dhexgalay, inkastoo weliba Nihaal markuu bixinayay asaga micnaha meel dheerdheer u maray, Nawaal aa soo hartay anoo 7 days meelahaas inooga dhimanta xilligaan dhal lahaa.
Haddana aniga
Aa wuxuu sameeyey, wuxuu soo dhigay Facebook, qaybta Facebook, ileen social media anaga YouTube markaa maanan ku jirin.
Facebook isaga
Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal asaga iyo Nihaal oo isla joogo oo sawir intuu iska qaado, wuxuu dhahay: "Insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, after one week gabar ayaa noo dhalan doonto. Gabadha ka weynna waxaa la dhahay," yuu yiri, "Nihaal, magac kaleeta ha loo soo bixiyo." Boqolaal magacaa lasoo sheegay, maba kasi karibo. Anigana Nawaal laba igaga dhigtay.
Nawaal kaga dhigtay.
Nawaashaa lii fasaxay, ma fahanteen?
Marka Najwa igaga dhigtay, Najwa Najwana ani markay igaga dhigtay xukun military baa dhacay.
Haa, micnaha inuu dhuhu rabay Najwa.
Afduub, afgembi macnaha.
Laakiin aniga waxaan dhahay maadaama dee aad Nihaal iyo Nawaal aan kala qaadanay, haddana aan youtuber nahay oo aan bulshadeena la wadaagnay wax walbo, inaan magaca ayaga u dayno ayaan ala fiican.
Aad iyo aad.
Marka
Marka Maryan ma aysan haleen oo si saxa bay ila hadashay. Waxay igu tiri waa mahadsanta magaca la timid, magaca la diidi kara ma aha, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan asxaabteena u daano, maadaama magacaan markii hore adiga uu kaa soo baxo tiri ani Najwaan jecelahay, dad fara badan oo Najwa noo soo qoraa jiray.
Aad iyo aad.
Najwa adiga aad tiri magacaas Najwo aan joojino, asxaabteena inta kale aan la qiimeyno. Magacyo fara badan baana loo soo qoray oo aad u tiro badan dabcan, oo aan la soo koobi karin, laakiin waxaan isniri bal saddex qofood oo kooban magacooda aad soo qaadatiin. Waa Najmo iyo Najaad iyo Nashaad. Marka waxaan marka saddexdii magac ayaa haddana sii qiimeynay, waan sii shaandhaynay, waxaa noo soo baxday inaan u bixino Nashaad, anagoo raaceyno Nawaal iyo Nihaal, xarafkaas shaqal dheerka anagoo raaceyno ayaan Nashaad sidaa ku qaadnay. Insha Allahu tacaalana maalinta Sabtida ama Isniinta labadaa midkood ayaan qaybta talaalka ee magac bixinta registrationka warqadda dhalashada rasmiga ah ee dowladda aan soo qaadi doonaa hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka magaca saasaan u xulanay ee xumaato kale nagama ahan. Asxaabteena kale ee magacyada quruxda badan noo soo qoray.
Insha Allah waa Maasha Allah.
Marka saas.
Cabdullahi, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Adi magacaaga wuxuu ka bilowdaa ca oo waa Cabdullaahi.
Haye.
Haddii af Ingiriis loo qaadan waa a oo Abdullaahi, sax?
Haye, Cabdullaahi waan iska dhahaa.
Okay, aniga magaceygana waa Maryan.
Haye.
Waa M.
Haye.
Waayo adi marka hore aa ku keentay Nihaal, ilaa adaa Nihaal keena, Nihaal waa na, maxaa ku keentay marka inaad na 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 daba socotid?
Horta magaca Nihaal waxaa horta inta aysan Nihaal noo dhalanin 2 bilood ka hor, wiil aan saaxiiba nahay oo Hindiyaan ah oo markaa Kristan ahaa baa waxa u dhalatay gabar. Gabadhiisoo markaa waxaa la dhihi jiray Angeli.
Anjali.
Ha.
Sax.
Angeli baa gabadhiisa la dhihi jiray. Yarka Hindiyaan waaye oo marka waa Kristan buu ahaa, Muslim ma ahayn. Marka gabadhii baa ka xanuunsatay, gabadhiisa way ka xanuunsatay, way ka tacbaantay, isbitaal bay gashay, wadanka Hindiyuu aaday. Hindiyu marka horeba kasoo jeeday, wadankiisii buu aaday. Dhakhaatiirta dee inta badan waa taqaanaa oo Hindiyaanka marka qof xanuunsado Hindiyaa la geeyey, Jarmalkaa la geeyey, waa maqashay. Dhakhtar kastuu geeyey gabadhi, waxaa la yidhi gabadhan waxba lagama qaban karo. Waxba lagama qaban karo. Wiilkii marka wuu iska walwalay, dhakhtarkii buu iska jiifiyey, daawooyin kaalmaatiya gabadha la siinayay. Marka dambe doctoorkii baa wuxuu yidhi gabadhaadu 3 beri kadib way dhimanaysaa, 3 maalmood kadib gabadhaada way dhimanaysaa baa lagu yidhi.
kadib Way socotaa, sax.
Ninkii wuu welwelay, marka aad buu u welwelay. Marka dambe wuu isku dhaxyaacay, gabadha aad buu u jeclaa, keligeed buuna dhalay. Marka dambe qadarullahi waxaa dhacday nin Muslim ah oo Hindiyaan ah oo aad Muslim ah, macnaha dee diinta aad u yaqaanay, ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi niyahow, gabadheeda iga xanuunsan, waxaa la iigu sheegay dadka Muslimiinta ah inay dadka Qur'aan saaraan oo Qur-aankiina dadka ay ku akhriyaan. Wuxuu yidhi niyahow, waxaan kaa rabaa gabadhayda inaad Qur-aan iigu akhrisid, lacagna aan ku siiyo si gabadhayda ay iigu badbaado. Wuxuu yidhi ninkii intuu saa u fiiriyey iyo wuxuu yidhi ninkaa waa dhadhow yahay, haddii shahaadada loo qabto waa dhadhow yahay, kaga faa'iidayso. Wuxuu yidhi gabadhaada maxaa lagu sheegay? Gabadhayda wuxuu yidhi dictoorka wuxuu dhahay gabadhaada 3 beri kadib way dhimanaysaa.
Doctoorka igu dhah.
Ha. Markaasuu ninkii wuu weydiiyey, wuxuu yidhi ma dictoorkaa ku yidhi way dhimanaysaa mise Ilaah baa ku yidhi way dhimanaysaa? Maya, ani Ilaahay ilama hadlin buu yidhi, laakiin dictoorkaa igu yidhi way dhimanaysaa.
Maya,
Markaasuu yidhi haddaba dictoorka warkiisa waxaa ka weyn midka Ilaahay.
Kii Ilaahay, sax.
Inaad muslimto oo masaajidkaa gasho, gabadhaadana Ilaahay kuu badbaadiyo, asagaa badbaadada hayee, ma samayn kartaa? Haa buu yidhi, wax walba oy gabadhayda iigu badbaadayso Waan sameynaya yidhi.
Waa sameynaa.
Wuxuu yidhi haddaba masaajidka intaa gasho kaali tawxiidka Ha lagu qabto.
Shahaadadaha lagu qabto.
Ninkii masaajidkaa la geeyey, tawxiidkaa meesha loogu qabtay, dhar baa meesha loogu keenay, meeshaa lagu qubeeyey, meeshaa weysadii lagu baray. Laba rakacadood oo sunna ayuu meeshii ku tukaday, laba rakacadood oo sunna ayuu meeshii ku tukaday. Markuu ku tukaday wuxuu yidhi Ilaahay buu baryay wiilkii. Wuxuu yidhi Ilaahow, maadaama ani Kristan ahaa laakiin aan maanta soo islaamay, wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan kala ogaado diinta rasmiga ah iyo Ilaahayga rasmiga ee jiro, ee macnaha Ilaahayga rasmigeena aaminayo iyo diinta saxda ah ayaan rabaa maanta inaan kala ogaado, gabadhaydaana ku kala ogaana Gabadhaydaana ku kala ogaanaa buu yidhi.
Ilaahu gabadheeda ii caafi.
Ninkii uu soo baxay, adigu duhuradii camal buu ka soo tagay, maqribkiibuu gabadhii uu tagay. Albaabka markuu saa uga soo galay, wayba la hadashay, baabaa bay ku tiri.
Sax, maasha Allah.
Halkiibuu ninkii ku farxay oo isgaran waayey oo ooyey, si walba la sameeyey.
Oo
Gabadhii dhakhtarkii markii baaritaanka lagu sameeyey, wax cudur ah oo ay qabto ma laha.
ee qab Sax, maasha
Ilaahay sidii buu cudurkii uga siibay. Waa dee macnaha waxa waaye ina haadihi La aaya waa macnaha waxani waa Ilaahay subxaana wataala, waa xujooyinka Ilaahay subxaana watacaala iyo tusaalooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu bani aadamkiisa wax walba ugu tusaaleeyay qayb ka tahay.
Waa tusaale. Ay ka mid
Ninkii wuu ooyey gabadhiisii markii caafimaadkeedii la baar, dhakhtar kala geeyey, war gabadhan waxma qabtaa layidhi. Markaasuu gabadhii sidii ku qaatay, wuxuu yidhi gabadheeda maanta laga bilaabo magaceeda Nihaal ayaa la yidhahdaa. Marka magaca Nihaal halkaas ayaa ka keenay Yarkaa saaxiibkaya hadeertaa waa Muslim, laakiin markii hore diinta Kristanka ayuu haystay.
iyo qisadaas ku imaaday.
Sidaas ayay macnaha waxa weeyaan noloshii gabadhiisa Ilaahay subxaana watacaala ugu badbaadiyey, isagana diinta Muslimka uu sidii ku qaatay.
Isu bedeshay.
Inkastoo hadda muddo isu kaaya dambeysay, laakiin halkaas ayuu magacaan ka yimid.
Qiso aad iyo aad u xanuun badan.
Marka taasaana igu kaliftay dabcan inaan magacaan Nihaal aan bixiyo. Nihaal maadaama aan bixiyin, inay magacyadii n ka wada bilowdaana dee waa wax iska dabiici oo caadiya.
Waa wax cusub hadda nagu cusub sanadadan dambe.
Ha, caadiya.
Maamaada ha socoto, naada ha socoto, anagana intaan naa ka bilaabno.
Walaalayaal, marka Warkaa waad fahantay oo idinka dhacay, soo maha?
Waa dhacdeen aan umalaynaa. Aad iyo aad.
Dadkii su-aalaha qabay horta saas ku qancaan inta badan oo marinay ka mid ahayd. So marka barogramkan usoo galnay marka intaas ayuu ahaa inaan idinla socodsiino gabadhiina magacii loo bixiyey waa asxaabtanada ay usoo dooqeen. Asxaabtanada mid ka mid a magacoodii ayaan u qaadnay oo la yidhaahdo Nashaad Cabdulaahi Macalin Xuseen. Misla dhacnay?
Yes.
Aad iyo aad waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola socotaan iyo mar walbaba qaabkaa noogu xiran tihiin. Mar kastaa waxaa idin leenahay haddaan ugu cusubtihiin ha ilaabina inaad subscribe inoo saartaan channelka, inaad like garaysaan.
Subscribe. Haddaa asxaabteena kamid ahayd, like.
Waxaasoo dhan waa free. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola socoteen oo noola share garaysaan una tihiin dabcan saaxiibada dhow ee ku xiran Quruxda Qoyska Joog. Meel kasta ay joogtaan waxaan idin rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban.
Cimri dheer Iyo cibaado suban iyo
Marka asxaabay, barnaamijkii aan idinkugu soo talagalnay inaan idinla socodsiino aniga iyo Maryan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Intaas ayuu nooga dhan yahay.
Intaynu barnaamijka mid lamida dib isugu soo laaban doono anagoo isku duuban,
Waxaan idinkaga tegaynaa love.
Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi